Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn dal iyo dibadda. Qodobada aan duhurkan idin hayna waxaa ugu dooroon.
Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo heshay isgaarsiin. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo heshay isgaarsiin in ka badan 2 bilood kadib.
Dagaal xoogan oo saacado fara badan qaatay oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maraya deegaanada Booco iyo sidoo kale Samatare ee gobolka Hiiraan.
Maraykanka oo dacwad kusoo oogay dad ay Soomaali ku jiraan oo lagu helay musuq maasuq.
Ku dhawaad 10 sano kadib dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqada in la isku furo isku socodka degmooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Galmudug oo ugu baaqay baarlamaanka maamulkaas inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jira Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo ugu baaqay baarlamaanka maamulkaasi inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay furitaanka meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.
Wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka oo gaaray deegaanka Baledogle, halkaas oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan xoogga dalka.
Siyaasiyiinta Somaliland oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee maamulkaasi.
Caalamka intiisa kale qodobada aan duhurkan idinkaga hayno waxaa ugu door xulan.
Madaxweynaha dalka Ruushka oo heegan geliyey ciidamadiisa difaaca ee dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen ayaa ahaa qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee shabakada Hiiraaweyn. Waa 21-ka Sebtembar 2022-ka. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan wadajir duhurkan haddii Rabbi laga helo. Waxaa idinkugu warrami doona Shukri Baryare Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed. Markana warkii oo faahfaahsan. Sida hordhaca warku aad kusoo maqasheen dhegeystayaal, dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka soconayaa deegaanada Booco iyo sidoo kale Samatare ee koonfurta gobolka Hiiraan. Deegaanada aan xuse ee Booco iyo sidoo kale Samatare waxa ay qiyaastii 45 ilaa 50 kilomitir koonfurta kaga bagan yihiin magaalada Beledweyne. Ciidamada dowladda uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Cali Jeete Cismaan ayaa shalay dagaal aan kula wareegay deegaanka Booco, halkaas oo xalay ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen. Barqanimadii maanta dagaal xoogan oo la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ka soconaya deegaanada Booco iyo sidoo kale Samatare. Dhinaca Booco waxaa ku sugan gudoomiyaha gobolka Cali Jeete iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda uu hogaaminayo, halka xubno Shabaaba la sheegay inay ku sugan yihiin deegaanka Samataro. Inkastoo uu u dhexeeyay webi, haddana Al-Shabaab ayaa markaasi iyo sidoo kale dowladda waxay isku adeegsaneen hubka noocyadiisa kala duwan. Al-Shabaab shalay waxa ay doomo ka fureen oo la isaga kala gudbi jiray Samatare iyo sidoo kale Booco si aysan halkaas uga soo tallaabin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Barqanimadii maanta dagaalka qarxay weli si goosgoos ayaa loo maqlayaa rasaasta labada dhinac iswadaarsanayaan. Waxaa jira khasaare ka dhashay dagaalka sida xogta aynu ka helin, inkastoo la xaqiijin karin khasaare dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi maadaama uu yahay mid weli soconaya. Ma jirto ilo madax bannaan oo xogta aan ka helin, laakiin saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay kusii dhowaanayaan ama ay markaasi doonayaan sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaano kale oo markaasi u dhexeeya Booco iyo sidoo kale Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, si buuxda la isugu furo degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Dhanka kalena, in ka badan 60 cisho kadib waxaa dib loo helay ama loo howlgeliyey isgaarsiintii horey looga jaray degmada Maxaas iyo deegaano badan oo markaasi hoostaga degmadaasi. Dhammaan isgaarsiinta ayaa ka maqnayd Maxaas iyo deegaanada hoostaga tan iyo bishii Juulaay ee sanadkan oo Al-Shabaab ay burburiyeen. In adeeg isgaarsiineed la gaarsiiyo degmada Maxaas ayaa fududaatay kadib markii uu xoogeystay howlgalka ciidanka ee markaasi ka socda qeybaha kala duwan ee gobolka Hiiraan ee laga saaraya Al-Shabaab deegaano u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay ka mid tahay deegaanka Teedaan.
Muddadaas ay isgaarsiinta ka maqneed degmadaasi iyo deegaanada hoostaga ma jirin wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah oo halkaasi ka jiray, waxaana albaabada loo laabay dhammaan goobihii ganacsi maadaama lacagta shilin Soomaaliga ah aysan ka shaqeyn gobolka Hiiraan guud ahaan aysan markaasi ka shaqeyneyn, isgaarsiintana laga jaray degmadaasi iyo deegaanada hoostaga.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariiful Arwaax ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ka soconaya gobolka. Taliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey gobolka lagu guuleystay in si buuxda la isugu furo degmooyinka Buulo Barde iyo sidoo kale degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu hadalka u dhigay Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed.
Al-Shabaab oo cadowgii ah ayaa waxaa looga dilay dagaaladii kala duwanaa. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan rabaa warbixin kooban inaan ka bixiyo howlgalkii la magac baxay Waa Beri Two. Howlgalkan waxaa keenay kadib markii arxanlaawayaashu ay gumaadeen dad shacab ah, ay gubeen gaadiidkii, carruur saqiir ah oo aan waxba galabsan ay laayeen. Dowladda waxay go'aansatay in si deg dega looga jawaabo. Wasaaradda gaashaandhigga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaguna waxay la yimaadeen qorshihii. Runtii qorshahaas wuxuu ahaa qorshe aada u naqshadaysan. Waxaanu go'aansannay awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed in aanu dul dhigno nimankan arxanlaawayaasha ah. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Howlgalku wuxuu ka socday laba meelood, Hiiraan iyo Galmudug. Galmudug oo isugu jirta Gurceel weji ka baxay iyo weji Dhuusamareeb ka baxay iyo weji Baxdo ka baxay. Hiiraanna wuxuu ahaa afar weji oo kala duwan oo runtii leh yoolal ay ku kulmahayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha, waxaan caddaynaynaa inaan soo afjarnay argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay Hiiraan, middii Galgaduudna ay hawsheedii noo socoto. Argagixisada waxaa halka looga dilay 127 Al-Shabaab oo cadowgii ah ayaa waxaa looga dilay dagaaladii kala duwanaa iyo goobihii kala duwanaa ee ka dhacay Hiiraan. Ayagana firxadkoodii waxaana loo sheegay inay sii yaacahayaan, ayagoo ku yaacahaya si aan tala ku jirin oo tala la'aanaho qof walba meeshii ka horraysay uu orday. Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddayno waddada laamiga ah ee Beledweyne ilaa Buulo Barde inay furan tahay oo aan maanta cadow ku dhex jiraa uusan jirin. Waxaan keliya xaqiijinaynaa inaan ka saarno miinooyinkii ay dhagarqabayaasha ku aaseen. Waxaan rabnaa halkaan shacabka Soomaaliyeed uga sheegno.
Maraykanka ayaa dacwad kusoo ogay dad ay markaasi Soomaali ku jiraan oo lagu helay musuq maasuq. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Wasaaradda Cadaaladda ee Mareykanka ayaa warbixin ay shalay soo saartay eedeyn u jeedisa 47 qof oo lagu eedeeyey in ay lunsadeen 250 milyan oo dollar oo ahayd lacagtii loogu talagalay quudinta caruurta ee dhaleen dadka danta yar intii lagu guda jiray xanuunka COVID-19. Wasaaradda ayaa sheegtay in lacagta la dhunsaday ee tahay mid ay dowladda federaalka ee Mareykanka ku bixisay barnaamijyada quudinta xilligii uu xanuunka COVID-19 oo maraya halkii ugu darneyd. Garyaqaan Amiin oo ka howlgala gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo ka hadlay dacwadan ayaa sheegay in qaar kamida dadka dacwada lagu soo oogay ay lacagta u isticmaaleen si aan loogu talagelin. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka dacwada lagu soo oogay aysan ahayn 47 qof oo keliya, balse wasaaradda cadaaladda ee Mareykanka ay qorsheynayso in dad kale ay dacwad kusoo oogto.
Waxaa jiray barnaamij ama program la yidhaahdo lagu talagalay caruurta danyarta ah in lagu quudiyo, gaar ahaan waqtiyada iskuulka fasaxa ka yihiin. Markii xanuunkan COVID-19 uu dhacay ee caabuq uu dilaacay ee carruurtii ay guryaha joogeen, ayaa waxaa la ballaariyey programka ayaa la ballaariyey. Waxaa loo ogolaaday xataa hay'ada aan ka shaqayn karin markii hore kale oo aan ahayn hay'adaha NGO kale inay ka shaqeeyaan, sida makhaayadaha goonida loo leeyahay, dukaamada, shakhsiyaadka inay toos uga shaqeyn karaan si ilmaha maadaama ay guryaha fadhiyaan loo gaarsiiyo cuntada.
Dadkan lasoo eedeeyey waxaa laleeyahay qaar badan oo ka mid ihi si maaragtay ka baxsan sidii loogu talagalay ay u isticmaaleen lacagtii. Ilma aynan quudinin bay sheegteen, warqado aan sax ahayn bay soo qorteen oo u gudbiyeen hay-addii maamuleysay lacagtan si ay lacaga ugu helaan. Marka taas ayaa lagu soo eedeynaya dadka. Ilaa hadda waxay noo muuqataa in 48 qof ayaa lasoo eedeeyey oo kii u dambeeyey waqti dhow un maaragtay maanta lagu daray. Dadkani waa qeybtii koobaad. Wuxuu sheegay xeerlaaliyuhu in maaragtay weli ay jiraan dad fara badan oo aysan fari ka qodnayn, laakiin dadkani qeybtii hore ay yihiin. Dadkana si isku group group ayaa maaragtay eeda loogu soo jeedinayay. Waxaad arkaysa marka qaarkood in lacaga badan laleeyahay way ku maqan yihiin, sida 28 milyan oo dollar oo kale, 18 milyan oo dollar oo kale, adii malaayiin inay ku maqan yihiin group walba. Marka eedda qaar 14 hal eed baa loo jeediyey, sideed hal eed baa loo jeediyey, sideed hal eed baa loo jeediyey, saddex hal eed baa loo jeediyey. Marka group group baa loo qorayay. Dadkani Soomaaliya runtii u badan yihiin, nasiib darro. Way jiraan shakhsiyaad aan Soomaali ahayn, laakiin dadka inta badan markii saddex qof meelahaas ama afar qof laga reebo, inta badan dadkan waa Soomaali wey. Marka way dabcan way ku jiraan. Ilaa haddana eed unbay taagan tahay hawshu. Waxaan arkaynaa adiga markii eedda lagu soo rogay maanta 48 saac gudahood waa in maxkamad lagu soo taagaa, qof walibana maaragtay loo sheegaa kii xabsi kusii jiray iyo kii maaragtay banaanka ku maray maxkamadda. Ha, way jiraan. Waxaan hore xasuusanaa in ay jiraan laba wiil oo laga soo qabtay in iyagoo baasabooro hore intii looga qaaday kadibna baasabooro kala samaystay oo hore u xidhnaa. Waxaa kaloo idana jirta in galabtadan
Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu baaqay golaha wakiilada ee maamulkaasi inay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab ka dhan ah ee ka soconaya qeybo ka tirsan maamulkaasi. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay munaasabada xiritaanka kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Galmudug, kaasi oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka, xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug, golaha wasiirada iyo xildhibaanadii marti sharaf kale. Qoorqoor ayaa munaasabada xiritaanka kala fadhiga baarlamaanka Galmudug hadal ka jeediyey ayaa ku ammaanay xildhibaanada shaqadii ay soo qabteen intii uu furnaa kala fadhiga shanaad, waxaana uu xusay in weli ay jiraan shaqooyin kale oo looga fadhiyo baarlamaanka. Dhinaca kale, madaxweyneha ayaa saxiixay laba sharci oo kale ah sharciga xisbiyada iyo sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxaana uu madaxweynuhu sheegay in Galmudug ay ku tallaabsatay wadadii dimuquraadiyadda lana diiwaan gelin doono xisbiyo badan. Labadan sharci uu saxiixay madaxweynaha Galmudug ayaa quseeya doorashada maamulkaasi, waxaana uu saxiixan imaanaya xilli baarlamaanka Galmudug ay muddo kororsi u sameeyeen madaxweynaha Galmudug, taasi oo ay raalli ka ahayn siyaasiyiin iyo beelaha qaar ee dega Galmudug.
Waana uga jiraan oo haddaba baarlamaankii jiidaha iyo goobaha dagaalka waxay ku yihiin aad bay uga dhex muuqdaan. Halkan xildhibaanada sharafta le fadhiyaan weli hadda ay soo suurtagelina baxaanna waan ognahay oo kaalintooday ka qaateen oo gacan iyo garab bay siiyeen dadka ku jira safuufta iyo dagaalka argagixisada ku jira. Haddana waxaan rabnaa inaan meeshaa ka sii wadno, dardar gelinno, xildhibaanaduna fasaxa ay ku qaataan meeshii ugu fiicneeda fasaxa lagu qaadan lahaa oo ah sida argagixisadaas arxanlaawayaasha ah waddanka looga qaba lahaa. Waddankoo xorayn ay ka socoto bay nagu soo aaday. Waxaan leenahay dhammaanteen inta waxaa noo qabsoomana waa isku hambalyanaynaa, inta noo dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan degdeg ku gaarno oo ku guulaysano insha Allahu tacaala. Marka waxaa noo ballan ah
Sheekh Maxamuud
inaan hawshaas iyada uga dhaqaaqno, gacmaha is wada qabsano.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ka qayb galay furitaanka meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.
Muddada noo dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa doorashada caaway sharcigeedii la meelmariyey
Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa ka waramaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda ee ah dadka deegaanka oo hub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo loogaga arinsanayo yareynta saboolnimada iyo xasilooni darrada, horumarinta waxbarashada, shaqo abuurka dhalinyarada, xal u helidda musiibooyinka dabiiciga ah iyo xuquuqda dadka la haybsooco. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doono aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xasiloonida iyo nabadda, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Wax ka qabashada abaaraha iyo gurmadka degdega ah iyo dhammaan caqabadaha ay la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed ee guud ahaan shucuubta gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa Golaha Ammaanka ee loo dhan yahay Qaramada Midoobay ka wada ololo ku aadan aragtida iyo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira la dagaalanka saboolnimada iyo Al-Shabaab, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed kala soo kulmeen dhibaatooyin xoogan, haddana la joogo xilligii la gacan siin lahaa dowladda Soomaaliyeed in ay dhibaatadaasi ay ka samata bixiso dadkeeda iyo sidoo kale guud ahaan Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa kulan duceedyay la yeelan doono madaxda dalalka ka qaybgalaya meertadan, hogaanka hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee kasoo qaybgalaya meertada 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, si uu adkeeyo danaha iyo dowrka dalkeena uu ku leeyahay fagaarayaasha caalamiga ah. Madaxweynaha waxaa ku welinaya shirkan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Khadiija Maxamed, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Abshir Maxamed Axmed Buqaari, madaxa ergeyga Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan iyo agaasimaha madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuuda.
Siyaasiyiinta kale ah Cabdilaahi Bilaag iyo Cabdulaahi Guri ayaa ka hadlay arrimaha xasaasiga ah ee siyaasadda Somaliland, waxaana uu siyaabo kala duwan ay uga hadleen go-aan ay meel mariyeen golaha guurtida oo ahaa in markaasi sidoo kale doorashada ururada iyo sidoo kale midka madaxtooyada ee Somaliland la kala qaado, waxaana yidhaahdeen.
Anigu aragtidayda go-aankaasi sida uu golaha uga soo baxay waxaan u arkaa dee broseska guddoomiyaha uu awoodda siiyey inuu sharciyey, laakiin xildhibaanada ku doodaya sharci maaha, daliil sharci oo ay u hayaan ma joogo kol haddaanay meeshaba joogin. Laakiin halka keliya wax uga bannaan yihiin xildhibaanada ku doodaya sharci maaha waxa weeye, go-aanku markuu soo baxo wuxuu u gudbaa golaha guurtida. Golaha guurtidana saddex waxyaaboodunbaa u furan, saddexdaas oo ah inay sidiisii ku soo celiyaan golaha wakiilada, inay wax ka bedel ku sameeyaan iyo inay principally xeer kaba dilaan. Saddexdaas baa golaha wakiilada loogu soo celiyaa, golaha guurtida ku soo celiyaa. Marka iyaga waxa u habboon saddexdaa qaabka ay u doonayaan de hadday rabaan inay golaha guurtida uga howlgalaan, laakiin golaha wax uga furan u yaallaa inaanu jirin baan u arkaa, oonay sharcina ahayn. Haddii uu golaha guurtida ka soo gudbana, golahani akhris labaad buu ku sameeyaa. Laakiin waxaan arkaa qodob ka weyn oo intaaba labadoodababa aanay ka gudbi karin oo meesha yaallaa inuu jiro. Doorashadeennu waxay muddaysan tahay inay dhacdo November 13 sanadkan aynu ku jirno.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, akhbaaraadkii dibadda aynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada xubintii sboortiska ee warka duhurnimo. Xubinteenna waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa ka fariisan doona ama ka fiirsan doona inay shaqada ka celiyaan tababare Massimiliano Allegri oo guuldarooyin isxixiga ay ku dhaceen kooxda kubadda cagta ee Juventus. Maanta ayaana lagu wadaa ama saacadaha soo socda ayaa la filayaa madaxdu inay go-aan ka gaarto Massimiliano Allegri inay shaqada laga celiyin kale. Sidoo kale milkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Todd Boehly ayaa waxa uu banaanka keenay sababtii ay isku khilaafeen tababare Thomas Tuchel. Waxa uuna sheegay xidiga Tchouameni oo u ciyaara ama ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu doonayay Todd Boehly ama inuu kusoo daro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxyaabaha kale oo ugu waaweyn suuqa kala iibsiga waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiiseynaysa mid ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, Waana daafaca Milan Skriniar oo ay daneynayaan kooxo fara badan oo ka tirsan horyaalka Premier League sida Chelsea iyo Manchester City. Xubintaas ayaana ugu waaweynaa wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga. Aan dib idinkuuga celiyo warka duhurnimo.
Messi. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Cabdimajiid Cabdiraxmaan aad buu umahadsan yahay. Xubintii ciyaaraha ayuu soo jeedin dhegeystayaal. Markana akhbaaraadka dibadda aynu soo koobno.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in qayb ahaan uu heegan geliyo ciidamadiisa si ay u difaacaan dhulkooda hooyo, madax banaanida, amniga iyo shacabka. Wuxuu sheegay in heegankan uu saameyn doono muwaadiniinta ka midka ah ciidamada kaydka ee dalkaas. Putin wuxuu sheegay in reer galbeedka ay u handadayaan Ruushka, balse Ruushka uu haysto hub badan oo isku difaaci karo. Waxaan adeegsan doonaa awood kasta oo lagu difaacayo shacabka Ruushka. Putin oo dadweynaha kala hadlayay telefishinka qaranka dalkaas ayaa sheegay inuu qaadi doono tallaabo kasta oo uu ku difaacayo markaasi shacabka ku nool gobolka Donbas. Wuxuu amar ku bixiyey in sare loo qaado dhaqaalaha si loo xoojiyo awoodda hagaajinta ee hubka dalkaasi.
Warkii duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn waa inaga intaa. Maanta waa Arbaco, 21-ka Sebtembar.